Munaasibadan ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan oo ahaa mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, iyo wasiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland uu xilkaasi usoo magacaabay, Axmed Yuusuf Xirsi Cawaale. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, maamulka gobolka Maroodi Jeex, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo marti sharaf kala duwan, iyagoona soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Xirsi Cawaale, siina sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland.
Runtii Cabdiweli wuxuu ahaa wasiir ku suntan waxqabad fara badan oo wasaaradda wax badan ka bedelay, maantana ay ka muuqanayso qaab dhismeedka wasaaradda iyo ninkii yaqaanay wasaaraddu siday ahayd iyo maanta halkay marayso uu garanaya isbeddelka weyn ee ka dhacay wasaaradda muddadaas. Runtii wasiir Cabdiweli waxaan kusii sagootiyeynaa inuu ahaa wasiir howlkar leh, waxqabad muuqdana leh, muddada wasaaradda joogayna wax badan ka bedelay qaab dhismeedkii wasaaradda iyo howlihii shaqe ee wasaaradda ka socday, oo maanta wasaaraddu ay tahay wasaaradaha waddanka runtii ugu horeeya ama waxqabadka badan haddaan odhan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, Axmed Yuusuf Xirsi Cawaale, iyagoona halkaasi kasoo jeediyey khudbado dhinacyo kala duwan taabanaya.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa inaynu sii sagootino wasiirkii hore ee xilka wareejinaya, wasiir Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, iyo wasiirka cusub ee xilka la wareegaya. Haddii aan ku horeeyo ducada wasiirka xilka wareejinaya, wasiir Cabdiweli, wax badan baanu soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay wasiir, Ilaahay masabka aad maanta wareejinayso masab ka sareeya ha ku maxay tahay kugu guuleeyo.
Oo waxqabad taariikhda u gelaya Doctor Cabdiweli, oo runtii mas-uuliyiintii halkan ka hadlay dhammaantood ay tilmaameen.
Wasiirkii hore Doctor Cabdiweli iyo wasiirka cusub Doctor Axmed Yaasiin, midna waynu usii ducaynaynaa, waynu usii ducaynaynaa, midna waynu u ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkan cusub ee loo dhiibay ku asturo.
Waxaan leeyahay Cabdiweli, Ilaahay ha kuu furo, maxaa yeelay, horumar. Axmed na waxaan leeyahay, ku odhan maayo hambalyo, dadku hambalyo bay lahaayeen. Ammaana loo dhiibay, ammaanadana cirka iyo dhulkii baa diiday, bini aadmi haddayna waanu qaadanay. Waxaan leeyahay Axmed, Ilaahay ha kugu asturo ammaanada lagu dhiibay.
Waan ku ammaanayaa xilkii uu hayay Cabdiweli, nin kaalintiisa ay muuqato ahaa. Waktigan aynu ku jirna waa period of technology. Mobilkayga yar hadduu iga xumaado, anigu iska kala xidho, ina yaroo 10 jiron dhalaan u dhiibaa. Anigu qarafadhugti horaano waxa yaal waxaanu ku garanaynaa ma jirto. Isagana balaaba wuu kan hadli waaya si dheh. Waxa weeye nolol casriyaanu gallay, dagaalkay ka mid tahay tiknolojiyadu iminka.
Runtii xaflad qiimo badan baynu joognaa. Soomaalida waxay tirahdaa wardhafoor buu ku yaalaa. Waxqabadka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu halkaasuu inooga muuqday oo Cabdiweli hormood u ahaa iyo shaqaalihiisu. Aada iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa, ugu ammaanaynaa. Intaa waxaa u dheeraa Cabdiweli golahaanu ku wada jirnay 6 sano oo dhadhow. Marka laga yimaado horumarka iyo wanaagga iyo developmentka uu ka sameeyey ee cid waliba ka markhaati kacday shaqada uu qaranka u hayay iyo farsamo ahaan.
Intaa uu sharikadaha u qabtay isgaadhsiinta ilaa buu xaafadii Daamina ka qabtay. Kolkaa muxuu ahaa Axmed dee waa nin reer Hargeysa oo lay sheego, waa tiimka maanta oo dhan lalahaa waa reer Hargeysa, hoostaa ka farxay.
Dee Axmedow, ninkii hore dee halkaasuu dhigay arrinka dee waxaa lagaa rabaa annaga iyo ajiga inaad noo xaqsoorto.
Wasiir Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil ninka uu yahay, waxa uu qabtay, waxa uu ku suntan yahay, horumarka uu gaadhsiiyey wasaaradda teknolojiyadda iyo sida uu wax uga qabtay intuu meesha joogay. Wasiirka si dhow baan u wada shaqayn jirnay. Wasiirku howlo fara badan oo qaran buu qaban jiray oo aan ku koobnayd un wasaaradda teknolojiyadda, laakiin guddiyo fara badan ayuu mar walba ku jiray oo nagula jiray.
Wasiirka horena waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow halkayagii baad noo joogtaa, qaranka halkaagii baad u joogtaa. Wixii hawla iyo wixii qaranku leeyahay iyo wixii aqoona qaybtaadaad ka qaadanaysaa. Wasiirka cusubna waxaan leenahay, Wasiir Axmed, waanu ku soo dhaweyneynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo hawsha xilka ee aada maanta hayso inta lagu igmaday. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaal fara badan samayso. Waxaan rajaynaynaa iyo ku bogaadinaynaa aqoon-yahano fara badan oo cilmiga tiknolojiyadda yaqaana iyo dhallinyarada noocaas ahee. Wasaaraddana waxaan leenahay, wasiirka ha lala shaqeeyo. Aad iyo aad baanu kusoo dhaweynaynaa. Maamuuska dadka idiin sameeyey maantana waxaan leenahay waa mahadsantii.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, Axmed Yuusuf Xirsi Cawaale, iyagoona halkaasi kasoo jeediyey khudbado dhinacyo kala duwan taabanaya.
Tiknolojiyaddu waxay bedeshaa dabeecadaha dadka. Wasiir Maxamed Kaahini inta la daadaa garanaysee, dadkii noolaan jiray 30 sano, 40 sano ka hor iyo dadku maanta isku dhaqan maaha. Waxa wax badan ka bedelay markaad ka tagto magaalada lasoo degay iyo adduunkoo isku furmay. Technologyga ka mid a waxyaabaha bedela dabeecadaha bani aadamkii ummadaha. Haddii aan la hagin, haddii aan laga doodin, haddii aan wax la iska weydiin, dhaqankaa isbedelaya, habfikirkaa isbedelaya iyo dabeecadaha bani aadamka isbedelaya. Kolley isbedelaya ee laba mid uu isku bedeli: in qorshe laga yeesho iyo in qorshe la-aan uu isku bedelo. Wasaaradda u taageedna waxay ahayd in mawjadaa socota ee teknolojiyaddu ay waddo ee ay bani aadamka saameynta ay ku leedahay in aynu ka yeelano qorshe. Waxbay ka hirgaleen, inta kalena waxaynu ga tegayaa wasiirka cusub iyo maamulka wasaaradda oo ka bixi doona, insha Allah.
Saaxiibkay Doctor Cabdiweli wasaaradda meel fog buu ka keenay, meel fiican buu soo gaadhsiiyey, isagoo garbihiisa oo staff ama shaqaale carbisan oo tayo leh ay la shaqaynayaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan anigoo kaashanaya agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada iyo cududda shaqaale wasaaradda, in halkaa uu soo gaadhsiiyey wasiirku inaan kor uga sii qaado.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.